Dayay inaan falcelin u sameeyo, waana insha Allah waa usoo wadaa, mar dhow arki doonaa, way soo gaari doontaa fariinteeda.
Marka ma xadgudub miyaad ay u ahayd aragti mise dhacdo waaqic oo Sacuudiga dhalinyarada khusaysa?
La Yani dhacdo oo caadi oo Sacuudi qusayso way tahay. Xadgudubna ma u arkin, laakiin waxay tahay arrin oo yani xaqiiqa ah. Laakiin ana arrintaas waxay keeneen aan ka hadlaan rabay oo yani oo wiilasha ku sababay.
Maxaa sababay?
Sababta waxaa iska leh wiilasha.
Maxay ku leeyihiin sababta?
Wiilasha waxay ku leeyihin waxaan ka yani dumarka waa ogtahay, way iska baarjilcan yihiin, way iska qalbi jilcan yihiin. Qofka yani dumarku aamino uu iska dhiwinaa waxyaalaha qaar ah saasad aragto inaad ka dhigatid maahan.
Waa gartay. Ismaaciil, muuqaalka marka la eego ama muuqaal gaf ku ah gabdhaha dadku inta u arkay marka la eego gabdho badan oo kamid ah sida lagu arkay may soo aragtaa horta?
Okay, ani Fahimo walaashay waaye. Yani qaar iyada fikradeeda qabaa jiraan oo saas oo u xanaageen oo hataa weliba isoo waceen oo ii hanjabeen, laakiin markaa su-aashaas isweydiiyo, ani waxaan ka hadla oo keliya waaqaca meesha yaalo. Wadanka keliya oo qudbasarada ugu badan gabdhaha beledkan waa yani marka la eego yani xaqiiqda markaa taas dhahayana ma aho ina aan gabdhihii oo aani aan gaf ugalayo, laakiin ilaa weli ma arkin dhibaatada jirto qudbasiradan wadanka keliya inta ugu badan. Wadamo kaletood waa jiraan, laakiin wadanka ugu badan marka inay tahay aaminsanahay ani.
Waa gartay.
Fahimana waxaa waaye marka runta waxay indhaha iska saari gabdhihii difaacaysaa.
Maxaa runa marka ma
Marka inaan ka hadalnaa fiican mugsan tahay.
De maxaa runa de gabdhihii intaad eedeyn lahayd soo ma ka habboonay wiilasha inaad eedeysid?
Yani.
Okay, wiilashii waa u sheegay.
Ilaan qofka dhibka geysanaya waa wiilasha bay leedahay.
Waa wiilasha Yani, haa,
Siday u aragtay?
Fahima, wiilasha markay wax qayaanaan, inay qofku mar qayaano, waxaa arkaysaa gabar wiil intoo qayaanay mar labaad sii qayaanay, mar saddex sii qayaanay. Leesh yani qofku markuu wax qayaano inay ogaato ee qodob ay ka qaadato somo wanaagsan.
Ay wuxuu ku leeyahay mare dagay Allah dago. Haddii qofka mar la dagayba waa ilaah baa de waaba kugu dhacday, laakiin mar labaad in lagu de aad meeshii shalay aad marka maanta haddana lagaa qaniino soo cashar inaad mid adigii u bareertay soomaha buu ku leeyahay.
Maya, waa dhaliilsanaya weli.
Haye, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Yani weli qaladka xagga wiilasha leh.
Maxay ku leeyihiin?
Wiilasha waxay ku leeyihiin yani dumar iyo rag aslan isku meel ma mari karaan asaasan.
Waa gartay.
Waa dhaliilsanaya arrintaas.
Mahi dhibka jiraa waxay tahay, Fahima, haddiiba oo qofkii aa ogaatay wuxuu yahay, maxaa loo baahan yahay marka dhalinyarada wiilasha aan waxaa hataa yani inkastoo wiilasha aan difaacayn, waxaa u bixiyaba qali weli kheyr mas-uul. Qali weli inaa waxaa la rabaa weliya dadku micnaysiya kheyr mas-uul. Yani waxaa waay dadka Soomaaliga wax barnaamijka marka af Soomaaliga oo ku baxayo dadkaan waa yaqaaneen. Qali weli waxaa waay qof aan xisaabtamayn oo future lahayn oo mustaqbal lahayn. Haddii qofkii ay aamido oo mar labaad yani inay markay Ilaahay ka bixiyo inay mar labaad ku noqoto miya?
Haye.
Waa ninka ka qaxay, waa ninka dhibaato u geystay. Qisada hataa musalsalan ka dhigno oo sheekada way socotay. Gabdhaha yani inaan qalad lahayn oo wiilasha inay qalad leeyihiin waa usii qiray. Ani hadda barnaamijka waxaa rabaa ma laga bogi karo waqtigaan ugu yar, laakiin runta waxay tahay wiilashii waxaan dhahay waa kheyr mas-uul, qali weli aan u baxshay iidi igo gabdhihiin aan u qeexay oo walaalahay oo qadaamada aan dhahay ka jooga no waa kana hata faali celin aa laga suubiyo, waa laga xanaagay gabdhaha waa kula dhasheen, waa kaasaa maxaa ka rabtaa aa laydhahoya. Anina waxaan difaacaya ayagii, laakiin ayaga waxay iga arkaan ayaga inay Inaa caynayo u maleeyaan.
Aad ma difaacaysa gabdhaha waa dhaliilsan tahay yani. Ma difaaco sidee? Difaac meesha ma yaalo. Gabdhaha yani hada karbaash oo caadina waa ku dhufatay, iska muuqata su-aalaha waa hadaladaas uu ku hadlayo. Marka hadda cid video fiirsato oo aragto oo hadalkaas uu ku hadlayo way muuqataa kaano ee markii qof wax uu sii sheegaya yani si tarbiya ma hadlin, waadax uu hadlay. Ee gabdhaha iyo raggana waxaa badanaa waxaa la rabaa inay wax waxyaalaha qalad inay iska fiiriyaan wiilasha waay. Gabadh waa isqalba jalcan tahay, markas dacwa idinka nahay anag sideen badii aan dumar nahay, idinkaaba dacwa idinka nahay.
Waa gartay.
Fahiimo waxay leedahay wiilasha ha aawa qaldamo, wiilasha soo saxaana, markaas gabdhahana markaas waxaa waaye amaleeyaa way
Ma la qabtaa hadda fikirkaagii ma ka tanasushay?
Wiilasha haddaaba ay wiil qaloocan haddaa ka leex ku dhaho wax dhib miya? Hadda waxaan ka hadlay wiilasha dhan moo qali weli iyo kheyr mas-uul ka leexaan ku dhahay. Walaalkiin Ismaaciil Istiil, waxaan idiin hayaa khayaanada ugu horeysa oo naagaha belkan lagu qaatano oo lagu qaato. Waa idiin sheegaani, wax ma qarsan. Gabadhaa dhahdid daa isbaritaan qadka su-aalu ku weydiinaya akiid waxay ku leedahay horyaa qurxow naagmaa qabtaa mase waa? Haddaa dhahdid haa, baloob inta lagu qaado teleefon lagaa qabo maayo no quusina oo lagugu dadaalaba adoo subaciis teleefonkaaga waa ku daali kartaa leh. Laakiin haddaa dhahdid naag ma qabo oo khiyaano ah yaa adoo naag qabto ma qabo haddaa dhahdid, qadka lagaaga bixi maayo, quruxdaa lagu wadaa, ammaanta kaa kala go'i maysaan ku dhahay, udbisiraan lagugu qaadana waa ogtahay no. Beri runta haddii la ogaado qayliyo buuq haddana waa la iska qaboobaaba, waaba la iska qaboobaaba.
Waxay qabtaa qabaa maay ma fi mushkila, laakiin awal runta runta qaata, beenta wax sheegayaa wax saas dhahay nimanka waayo no. Taas bal sheeg, mas ma kala kasaysa qali weli qeyr mas'uul ma kala kasaysa oo because maxaa yeelay wixii loo sheego xabiibti iyo xayaatidan oo beledkan xarakada lagu joogo oona xigmad lahayn oo laysku xaalufiyo le bis xoog kale saa qaad, gabdhihii dhiigooda la dhacay, dheecaankooda la dhameeyey. Waxaad arkaysaa qeyska adigoo lagaa shan Cunug amba lix cunug iyadoo hayso ay weli gabadhi ee dhibka iyo dhibaatada ku jirto.
Adoo taas og yaa sameynayo?
Waxaan hataa barnaamij kale oo waxaa jira oo ka hadlo ilmo adoogo joogo oo agoonnimo loo korinayo, barnaamij oo saas hataa waa ka hadlay because maxaa yeelay gabadhii
Yaa dhibaatada sameynayo yaa marka?
Haddii kaliya xatiin wiilashaas aaba
Yaa sameynayo, yaa sameynayo dhibaatadaas, yaa wado, yaa sameynayo dhibaatadaas, yaa keenoy?
Yaa sameynayo
Manaagaa sameynayo mise raggaa sameynayo?
Minikaaga hadaa joogtid.
Okay.
Minikaaga hadaa joogtid oo
Aniga guriga jooga iska badbaadana, guriga anoo jooga igu imaanaysaa, kaa badbaadaya intay kaa galaa marka xirka maan kuraa. Yaa sameynayo dhibaatadaas?
Marka ee Dhibaatada aan waxaan qabaaba
Yaa wado? Raggaa wado. Yacni raggaa wado.
gabdhaha iskala aaminsana.
9 bilood
Qeyska aan waxaan aaminsanahay gabdhaha inay leeyihiin aaminsanahay.
meel ay Fakanayna male eh.
Inay gabdhaha ay leeyihiin dhibaatadaas iyagaa u sababa. War ninka maanta aad guursado aad kugu qaataba sheekadii qoota qoota kugu qaato inuu qolka jiifto oo dhexda ka xirto oo qabowga ama keefkana qaato, adigana aad qadaamo aadid oo aadna kusii qanacsan tahay. Qeyska gabdhihi way ku qanacsan yihiin.
Horta mawduuca marka la eego nolosha guriga iyo dee nikaaxa qarsoon ama marka qudbsirada wax loo yaqaano, dood fara badan baa ka taagan marka laga hadlayo diiniyan haddii ay noqon lahayd, xitaa marka la eego nolol ahaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ani waxaa ku dhahaaba murtideeda dhan iyo meesha ay ku saleysan tahay waa heer boqortooye. Marka heer boqortooye hataa waxyaabo badan aan ka hadlay.
Maxaa uga jeedaa heer boqortooye?
Waa heer Sacuudi Carabiya, heer Sacuudi Carabiya. Marka heer boqortooye ereygaas waxooga ammaan waa mudda, laakiin shaaftaa ku jirta ma fahansana dadka.
Waaya.
Markaa dhaho heer boqortooye waxaa ka hadlayaa heer Sacuudi Carabiya. Waxaa jirto bahdilan gabal la yiraahdo oo aniga aan iska leeyahay oo ugu hadlaayo iyaga dhalinyarada ay kamid tahay, ma fahantay? Nin oo been sheegaya waa, ma fahantay? Gabdho oo been u sheegaya wuxuu dhaadhicinaa yacni naftigeeda runta wuxuu u bahdilan waxaa waaye gabadha wuu bahdilaya iyadana, yani waxaa waaye waa alheedka Allah. Wuxuu leeyahay gabaygaas waa jiro qali weli kheyr mas-uul gabayga oo gadaamada oo uga hadlo iyadana oo qudbasirada waa jiro. Marka waa kaasaa qaybka.
Waa gartay. Inagoo qeybaha ugu dambeeya soo gaarnay, marka la eego mawduuca dooda horta ma iska dhammaanayso marka la eego dhalinyarada qaldan, gabadha qaldan, wiilka qaldan, waxa iska jira marka la eego. Aad tala siin lahayd marka la eego oo nafsadoodu ay ku horumarin karaan, oo qof kastaba nafsadiisa inuu dadaalo, qofka markuu nafsadiisa horumariyo bulshadana horumarin karaya.
Horta talada oon siin lahaa gabar kasta oo Sacuudiga ku nool, khaasatan Sacuudi gabdhaha ku nool, waxaan tala siin lahaa iska jira nimanka kheyr mas-uulka ah, walow aan la ogaan karin. Yacni waxa qaar ma la dhimin karo, waxa la cunayo maahay, waxaan waxa waaye bis waxa wanaagsan Ilaah noogu toosiyo. Waxaan baa kuugu diraa gabdhaha, waxaan leeyahay iska ilaaliya niminka dacwankanaha, iska ilaaliya bis oo keliya, dhibaataas way noogu hayaan aliste.
Soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena gaarka ah. Ismaaciil, markay eegtid gabayada iyo eryada tiri iyo waxyaabo badan oo aad sheegtay, dood badan baa ka dhalatay, qaarba sibay u arkeen. Kelmadaada ugu dambeysay aad dhihi lahayd iyo talada aad siin lahayd iyo waxaad ula jeeday adigoo ugu dambeyn soo gabagabeynaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay wariye qeyska. Waxaa rabaa otra dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, wiilasha iyo gabdhaha, khaasatan igol nool Sacuudi Carabiya. Qaarkii gabdhaha iga soo xanaago walaale, waxaan leeyahay laga raali noqdo. Ani borojeeska amba waxa aan ka hadlayay waxyaabo oo ku qatomay ee beledkaana maalin gabar walaasheeya amba gabdho walaalaheeya inaan u gafo ma ahayn, waxyaabo oo qisaan laga hadlayay. Marka qofkii qalad u qaato waxaan leeyahay iga raali noqdo. Barnaamijkana waxaa ula jeeday waxyaabaha gabdhaha inaan difaaco oo because maxaa yeelay gabdhaha waa walaalahay, gabarna waxaa waaye aniga waxaan u ilaaliyaa ishaan ciidda si loogu ilaaliyaan gabdhaha aan walaalahay u ilaaliya oo Soomaaliyeed. Marka waxaan dhahay kheyr mas-uulka waxaan u bixiyey waa nin rag eh oo hataa ani kamid ahay in layska ilaaliyo. Fahiman waa kusoo gabagabaysay, raggaas layska ilaaliyo. Ani waa la qabaa in layska ilaaliyo ragga kheyr mas-uulka oo mas-uuliyadda qaadi karin oo qoyskooda oona wax u qaban karin oo gabdhihii intay dhibaateeyaan ay uuru yeelaan ay magaalada ay uga tegayaan. Marka waxaan leeyahay aniga gabdhaha walaalaheeya wax oo aani caay ah amba waxyaabo oo qalad ah inaan u geysta marba, laakiin inaan difaaco oo arrintaas aan ula jeeday. Marka haddii aad qalad u qaadateen waa in ay raalli noqotaan. Waana mahadsantihiin.
Maxaad kusoo xiraysaa, Fiimada?
Waa mahadsan yahay Ismaaciil Stiil. Yani waxaa barnaamijkeena meesha kusoo gabagabeeyeyna, walow anaa u hadlayo dhinaca habeenkaan ka hadlayo, walow hadda wiilashan waxaan ka codsanaa nidaamka ay wadaan inay gabdhaheena ay ka dhowraan. Waxaan joognaa wadan qurbaa, dhibaatada waxay ka jirtaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo keliya.
Oo gabdhaheen dhibaatada ku haysato. Marka aadaa u mahadsantahay, Ismaaciil, adna insha Allah howsha hal meel loo wadni. Marka insha Allah meeshaa kusoo gabgabaya barnaamijkeeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwan waxay kamid ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga, Fahiima iyo weliba Ismaaciil Stiila. Labaduba waa labo dhalinyaro ah, islamarkaana baraha bulshada caanka ah, YouTube-ka iyo weliba xitaa barta kale ee TikToka. Aad baad mahadsantihiin barnaamijkan gaarka ah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, asalaamun min Allahi calaykum. Waa mahadsantihiin.